Okay. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu wadnay dadka intaa ku dhaxasha nisfiga xoolo ku qaadata. Waxaynu soo sheegnay shan inay yihiin: azawj, albint, bint libni, alukhtu shaqiiqa. Intaas wax su-aal ayaa ka qaba? Waxaan ku darayaa oo u dambeeya ukhtul ab, taasoo iyadana shan shardi ku qaadata. Qolo walba marka mid hal shardi buu ku qaataa, mid labo, mid saddex, mid afar, mid shan, saasay yihiin. Marka midkee baan waadix ahayn aan la fahamsanayn? Halkan maxaa kusoo biiray? Alakhtu alab waxaa kusoo biiray ikhwa ashiqaa inaysan joogin iyo shaqiiqaadkeena banba hadda badan, sheeqaad iyo ashiqaa, intaasaa kusoo biirtay. Oo kuwan hadday joogaan gabadhani qaadan mayso. Okay. Good. Wax su-aala intaas shantaas haye? Ha. Ha. Maya, qofka inta xaaska haddii nin jooga xaaska labada gabadhood waxaa joogi karaan, ina waa inuu dhintaa. Haa, isaga waxay kaa farxamuun waa inuusan joogin. Yani wiilaa dhashay, gabaraa dhashay, wiilaa dhashay, gabaruu sii dhalay ama gabadha sii dhashay, saas. Yani khasab maaha isaga inuu u dhashay. Marka waa inuu qof kale u dhali karaa. Marka waa inuusan farac haddii kaa farxamin joogin ama isaga u dhalay qof kale u dhalay. Marka su-aal kale ayaa jirtay bas soo ma? Okay, good. Marka nisfiga waa ka gudbaynaa. Good, nisfiga waa ka gudbaynaa. Rubuc aynu gudbaynaa. Rubuc waa sahlan yahay, rubuca aad buu sahlan yahay, sababta waxaa ku dhexlay zawjaad keliya iyo zawj, laba isqaba unbaa wax ku dhexla. Midkood waa inuu meesha ka maqan yahay. Dabcan labadooda ma wada joogi karaan, waa in midkood uu maqan yahay, midkood baa dhintay, midkood baa la dhexlaya. Marka zawjku rubuc wuxuu qaadanayaa markii muxuu nisfi ku qaadan jiray? Farac inuusan jirin xaaska ka farcamay. Haddii hadda faracii la helo oo uu nool yahay, markaas zawjkii wuxuu qaadanayaa rubuc, nisfigii waa ka gudbayaa, rubuc buu soo gudbayaa. Zawjadiina waa in booskii raggu uu joogay nisfiga oo kale waa inay joogto, farac ninka ka farcana waa inuusan joogin meesha, waa la heli. Okay, ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho ninka. Marka rubucu intaasuu ku sahlan yahay. Rubcu zawjka markii faracii la helo iyo zawjada markii faracii la waayo. Marka zawjo farac la waayo, ninkii baa dhintay, ninku ilmo uu dhalay ama ilmo uu sii dhalay, cidtii rabtaa u dhashay. Kee labada? Yani zawjku marka hore nisfi muxuu ku qaadanaya? Goormuu nisfi lahaa? Markii caruur gabadhii dhimatay dhashay aysan joogin, sooma? Haddii caruuri joogto ma qaadanayo nisfi, markaa rubuc buu yeelanaya, waa ka soo guuray nisfigii, marka rubuc buu hadda yeeshay. Gabadhu marka iyadu waxay rubuc leedahay markii ninku uusan caruur ka tegin, caruur uusan aysan jirin, markaasay rubuc leedahay. Booskii ninku uu nisfiga ku qaadan jiray oo kale bay gabadhu waxay ku qaadanaysaa rubuc bay ku qaadanaysaa. Ya, maxaa ku celiya? Ma kuwa mise nisfi? Waxaa rubuc wuxuu qaadan, goormuu nisfi qaadan jiray ninku? Markii ilmo aysan joogin ay gabadhu dhashay. Haddii ilmihii la helo nisfi ma qaadanayo, rubuc buu imaanaya, waa soo muuf garaynaya. Intaa waa fahamsama. Zawjada rubuc waxay joogtaa markii ay farac aysan jirin. Hadhow haddii farac la helo waa muuf garanaysaa.
Waxay move garanaysaa thumun bay move garanaysaa. Meesha waa la guurguuraya. Okay, rubuc marka intaas ku sahlan yahay. Zawjku markii farac aysan joogin la helin, zawjada markii farac la helo, cagsi, opposite bay isu yihiin, opposite bay isu yihiin. Farac markii la helo, markaan la helin bay isu yihiin. Okay, Qur-aanka waa ka aayaddii: fain kaana lahuna waladun falakum rubucu walahuna rubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Saasay marka kala yihiin. Thumun, thumunkuna waa sahlan yahay. Thumunkuna aad buu sahlan yahay, sababtoo hal qolo keliya wax ku dhaxsho thumun. Yaa wax ku dhaxla? Hal qolo. Nisfiga imse qolaa wax ku dhexli jirtay? Shan. Rubucana labo, thumunkana hal. Sahlanta. Kuwan marka waa zawjkii ama zawjaadkii. Zawja markaan leenahay, ninku hadduu hal xaas ka tegay, isla markaana farcii ay joogaan, thumun bay leedahay. Ka war hadduu ninku laba reer ka tegay, laba xaas ka tegay, thumunkii bay wada leeyihiin, thumunkii bay wada yeelanayaan. Saddex hadduu ka tegay, thumunkii bay wada leeyihiin saddexdooda. Afar hadduu ka tegay, afartii bay wada leeyihiin. Maala gabdhaha Yurub jooga afar iyo saddex iyaga lama maqashin karaan malaynaya, waxaas lama ogolahay. Marka saddex iyo laba iyo afar waxay doona ha noqdeen, zawjaadku thumunkaasay wada leeyihiin. Good. Maxaan u gudbay marka? Thuluthaan. Thuluthaan imisaan ka soo gudbay hadda? Saddexdii group baa soo dhameeyey furuudi. Soo lixi ma ahayn furuudu? Laba group baynu u qaybinay. Group muxuu ahaa? Anisf, arubuc, athumun. Waa dhamaynay, soo maaha? Nisf, rubuc iyo thumun. Maxay ahayd groupkii labaad? Maxay ahaayeen? Thuluthaan, thuluth iyo sudus, soo maha? Saddexaas ayaa yaa la isku dhex daray marka. Nisf iyo rubuc iyo thumun waa dhamay. Hadda waxaan bilaabayaa thuluthaan. Okay, hal su-aala: nisfiga imsaa wax ku dhexli jiray? Shantii yaa ii sheegay waxay kala ahaayeen? Maxay kala ahaayeen shantii? Iyadoo lagu noqon leeqishin maara in la ii sheego. Zawj iyo bint, bint ibni, alukhti shaqiiqa iyo ukhti laab, soo maahayn? Okay, zawjka marka laga yimaado, shardiga koowaad muxuu ahaa ay bintuda ku dhex jirtay ama bintul ibniga ama ukhtu shaqiiqa ama ukhtu? Shardiga koowaad muxuu ahaa? Cadam almushaarik. Cadam almushaarik, halkaa shardi zawjkii marka laga reebo, afar baa soo haray, soo ma? Zawjkii ka reeb, maxay soo haray? Albint, bintulibn, ukhtu shaqiiqa, ukhtu laab, soo ma? Intii nisfiga qaadan jirtay baa waa weli joogaan. Waxaa zawjka marka laga saaro, afar gabdhood baa soo haray oo wada gabdho: bint, bintulibn, ukhtu shaqiiqa, ukhtu laab. Shardigii koowaad markuu ka baxo meesha oo cadam mushaarik ahaa, maxay macnaheedu tahay? Mushaarik baa jooga. Mushaarik baa jooga, maxaan ka wadnaa? Gabar lamidaa joogta. Shardiga haddii meesha uu ka baxo oo la helo, thuluthaan bay qaadanayaan afartaa qolo bas. Thuluthaanka waa dhameeyey marka. Thuluthaanku afartaa qolo, shardigaa markuu meesha ka baxo, soo ma soo ururin, ma sahlana marka. Thuluthaan waxa ku qaata albanaat. Awal binti baan lahaa, soo maaha? Banaat baan idhi hadda, banaatul ibni baan idhi, alakhawaat iyo akhawaat. Shardiguna muxuu yahay? Waxaan idhi kullu sinfin yarisu nisfa cinda alinfiraad, yarisu thuluthayn cinda tacadud gayra zawj. Tiray noqdeen, markay tiro noqdeen thuluthaan bay qaateen. Shuruuddii kale waa sideedii nisfigay ku qaadan jireen, oo mucasib inuusan jirin, inuusan qaarkood sulbi jirin, qaarkood inaysan asal dakar waaris inuusan jirin, qaarkood alikhwa shaqa. Shuruuddii kale waa sidooda. Halkaas shardi keliya unbaa meesha ka baxay oo ahaa in mushaarik uusan joogin. Mushaarik markuu yimaado, Thulusaan bay qaadanayaan.
Thuluthaan qaybsanaya.
Ya.
Thuluthaan qaybsanaya hadday ka badan yihiin.
Ma kuwaan oo dhan? No.
Labada gabdhood.
Labada gabdhood baa thulusaan ka qaybsanaysaa. Hadday dumar qayb ka mid thulusaan qaataan, dumar kale oo thulusaan qaadan karaa ma jiraan. Hal qolon baa thulusaan qaadan kara. Banaad hadday thulusaan qaataan, akhawaat ma qaadan karaan. Waa fahamteen soo maha? Laakiin qolada markaad joogtaan baan ka hadlayna inaan hadda complicate garayo ma rabo. Yani banaadkii hadday hal gabdho laba ah ay joogaan iyo ka badan, fain kunna fawqa thnatayni falahunna thuluthaa maa tarak, saas soo mahay? Falahunna thuluthaa maa tarak. Hadday laba ka badan, laba iyo wax ka badan yihiin, laba iyo wax ka badan yihiin, thuluthaan bay leeyihiin wax ka badan.
Hadday laba yihiin.
Shuruud laba iyo wax ka badan, laba iyo wax ka badan, thuluthaan bay leeyihiin. Shuruudii kale waa sidooda: mucasib ma joogo, waladu sulbi banaat sulbigii ma joogo, akhawaadkii shaqaadka ahaa dakar waaris asal dakara ma joogo, akhawaad liabkii shaqiiqaad iyo ashaqaa ma joogaan. Inta kale sidooda. Halkaa shardi keliya ka baxay meesha. Ya, maxaa ma kuwan banaadku keligood markay thulusaan qaadan, labadii gabdhood ba ha waa isla leeyihiin. Gabar walba thulusaan ma laha, labadii gabdhood waa wada leeyihiin. Hadday saddex gabdhood yihiin thulusaan bay wada, shan gabdhood bay yihiin thulusaan bay wada leeyihiin. Halkaas thulusaan bay wadaaga. Haddii xoolaha inta kama bixi karo, imise xoolaha thulusaan bay yeelan kartaa? Yani hal two third buu yeelan karaa xooluhu, laba two third ma yeelan karto. Laba two third waxba kama bixi karaa, waa ka badan wixii baa possible maaha. Haddaad xoolaha two third ka saarta, maxaa ku haray? One third baa ku haray. Marka possible maaha two thirds inay xoolaha ka baxaan, kama bixi karaan maaha. Kaasay wada leeyihiin. Marka waa shuruudihii nisfiga. Halka shardi u horreeya keliya ka baxay meesha, zawj kuma jiro isagu, waa gabdhihii keliya. Mushaarik ay cadam mushaarik baan waxaan nidhi wujuud mushaarik. Carabigan hoosta ku qoran waxaa weeyaan intii nisfiga wax ku qaadan jirtay markay hal qof qof buu ahaaye laba iyo ka badan noqdaan bay waxay ku qaadanayaan thulusaan qaadanayaan. Waa intaas. Zawjka marka laga reebo, zawjka soo kuma jiro. Wax kale inay qaataan maahane thulusaan ma qaadanayaan, laakiin wax kale waa arrin kale. Okay, good. Intaa marka thulusaankiina waa fudud yahay, waa ka gudubna. Imse qola wax ku qaadata? Afar wax ku qaadata. Shardiga la helay waa maxay? Wujuud almushaarika, intii nisfi wax ku qaadan jirtay. Thulus baan u gudbayaa marka. Okay, nisfiga shan baa wax ku qaadan jirtay, rubucana labo, thumukana hal, thulusaankana afar. Thulusaankana maxaa ku qaadata? Afar. Yaa la ilaawaya ala socdo. Thulusaanka afar wax ku qaadata. Thuluska imisa wax ku qaadata iyagana? Laba keliya, laba keliya wax ku qaadata. Labadaas waxay kala yihiin alum iyo alikhwa lium. Alum iyo alikhwa lium. Alikhwa lium maxaan ka wadaa? Walaalo mayd kala wadaagay hooyo bas, aabbo lama wadaagaan, hooyo keliya la wadaaga alikhwa lium. Okay, good. Goormay qaataan marka? Goormay qaadataa? Shuruud marka mar walbaba thulus bay qaataan? Maya, shuruud baa la rabaa. Shuruuddaas waa maxay? Waliummihi athuluth, saasoo mahay? In lam yakun lahu walad wawarisa abawaahu faliummihi thuluth in lam yakun lahu walad, fain kaana lahu waladu faliummihi asudus. Waa soo mahay? Aayadda marka dib loogu noqdo, aham shay shuruudahaynu sheegi doonaa. Hooyada thulus waxay qaadataa kow, labadaas shardi ay ku qaadata haddii farac waaris aysan joogin iyo haddii walaalo tira ah aysan joogin, walaalo laba iyo ka badan aysan joogin. Walaalahaas waa isku dhex qasnaan karaan, waxay noqon karaan walaal liaba, walaal shaqiiqa, walaal lium ah.
Yani hooyada hadday walaalo meesha waa inaysan joogin badan, laba walaala iyo ka badan waa inaysan joogin. Hal walaal hadduu joogo mushkilo ma leh, laakiin labo iyo ka badan waa inaysan joogin. Hooyadu labadaa jeer bay thulus qaadataa. Farac inuusan joogin, walaalo inaysan joogin badan oo laba iyo ka badan inaysan joogin. Farac maxaynu ku sheegnay haddaaye? Bint, ibn, bintulibni iyo ibn, afartaasaynu ku sheegnay farac. Meydku ciduu dhalay wax isaga ka farcmay, meydku daduu dhalay baa farca la yidhaahdaa. Haye, halkan su-aal baa ka jirtay, qof baa gacan tahay. Okay, haye, walaalo oo dhan nooca raba ha noqdo, walaalo shaqaa, walaalo laa, kuwa lium, maydka wax walba meydkay u soconaya. Hooyadu waa meydka hooyadii, walaalo waa meydka walaalihiis mar kasta. Ha, yani mar walba waxaan u noqonayna waa meydka. Haddaan aabba nidhaahna waa meydka aabihiis, haddaan zawj nidhaahna waa meydka zawjkeeda. Shuruudihii kale waxu atarkaraysan oo kale oo nisfiga may shuruudihii hase ka dambeeyey. Ha, qolo shuruudii nisfiga ku qaadan jiray halkii shardi keliya u horeeya baa ka baxay meesha, inta kale waa in sidooda loo helo. Ha, shuruuddii nisfiga dib ugu noqonaysaa. Shardigii koowaad keliya baa meesha ka baxay oo ah inay laba yihiin, laakiin wixii mucasib inuusan joogin waa shardi, inuusan hadday banaat ibn yihiin waladu sulbi binti inuu joogo waa shardi, hadday akhawaat yihiin waa inaysan banaat iyo banaat ibn joogin iyo abnaa waa shardi, iyo aabbo iyo awow. Shuruud sidii bay u yihiin inta kale kale shardiga koowaad baa ka baxay. Maxaa ka wadaa? Sulutaan bay leeyahay xoolaha 2 75%. Tiradooda see u kala qaybsanayaan waa inoo imaan doontaa marka masaa'ilka la dhisayo. Hadda maxay xaq u leeyihiin keliya inaad fahantaan baa rabaa. Hadda see loo xisaabinayaa waa imaanaysaa. Gabdhuhu hadday shan yihiin, hadday ha, laba iyo ka badan hooyada thulus ma qaadanayso, ma baxayso, wax kala waxay ka muufgaraynaysaa thuluskiiba, wax kale aadaysaa. Thuluskii waa leedahay, thuluska waa hooyo mar kasta waxbay helaysaa, mar wax la-aan maaha, laakiin thulus baysan helayn. Hooyo waa hooyo, marna wax la-aan ma noqon karto. Hooyo mar kasta xaq bay leedahay, waxbay leedahay. Okay, alikhwa lium, haye,
Marka ka hadlayna alwaarithun min الرجال, waxaa tiri الأخ لأم mar walba wax ma helo. Qaad meesha الأخ لأم marka ka hadlayna waxaa tiri wax ma helo tiri.
maxaa waxba hela? Maxaa ka wadaa?
الوارثون من الرجال dhaxalka ma ka helo.
Waa sokan hela ku jira ma
Wiilashiisa wax markaas yartay wiilashiisa wax ma helaan isagoo helaa.
wiilashiisa waxba helayaan.
Okay, hada farciisa wax ma helaan.
Ha, ilmihiisa wa farciisa wax helaya, laakiin isagoo helaya.
Okay.
Okay, alikhwa lium, alikhwa lium marka goormay helaan thulus wax ku qaataan? Sida ka muuqata kelmadda fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, markay badan yihiin, labo iyo ka badan markay yihiin. Ko haye, maxaa ku soo celiya? Hooyada shardiga koowaad muxuu yahay? Maxaan farac ka wadnaa? May, farac maxaan ka wadnaa? Meydku wuxuu dhalay gabar iyo wiil u dhalay, ama wiil uu dhalay meydku gabar iyo wiil uu sii dhalay, afartaasa farac ka wadnaa. Okay, kaa haddii meeshaysan joogin hooyadu waa shardi. Shardiga labaad, walaalo laba ah iyo ka badan waa inaysan joogin. Okay, right. Waladu umka shuruudda ku aslan horta waladu umka horma wax dhaxlaa? Waladu um wuxuu wax dhaxlaa mas'alatu lkalaala, mas'alo la yidhaahdo yuusiikum allahu fi lkalaalati. Alkalaala ya alkalaala maxaa laga wadaa? Alkalaala waxaa laga wadaa meydku markuusan aabba lahayn oo awoowo lahayn oo uusan farac lahayn, markuu gablan yahay camal, farac ma leh, asalna ma leh. Hooyo kuma jirto iyada, hooyo waa yeelan karaa farac. Asal waxaan ka wadnaa aabba iyo awoowa ma leh.
Markaas ilmo uu dhalayna ma leh, gabadh iyo binti uu dhalay iyo ibnina ma leh, ibnul ibnina ma jiro, bintul ibnina ma jiro, farac ma jiro, asalna ma jiro. Markaas buu imaan karaa waladu umku. Hadduu marka laba iyo ka badan yahay, thuluth bay leeyihiin. Okay? Marka shuruuddiisu taas waa hooyadii. Saddexda shardi way kani: farac waarisa inuusan joogin, asal inuusan joogin, inay laba iyo ka badan yihiin, laba iyo ka badan yihiin. Saddexdaas shardi warda markuu thulus wax ku dhaxlaa, saddexdaas thulus ku qaatay. Okay?
Ma ku soo celin kartaa saddexda shardi?
Ah, koo, farac inuusan jirin. Farac waa inaa fahmaysaa waxaan ka wado. Farac mataqaana waxaan ka wado? Okay, inaa fahmaysaa in kale weli ma ogi farac waxaan ka wado. Waa inaa qof marka aanu si random aan u weydiiyo, markaasaan garan karaa. Magacaaga muxuu ahayd?
Sax.
Cabdisaaq. Farac maxaan ka wadaa?
Waxa adig kaa farcama ciyaalkaada,
Ii sheegtay magacyadooda. Farac maxaan ka wadaa?
ciyaalkaada iyo.
Ma ciyaalkayga aniga ma farac waxaan ka wada halkaana rabaa inaan ii sheeg magacyadooda, ii sheeg. Ujeed. Okay, adigana? Alright, gabdhahana marka waa inaan ogo farac. Waxaan maanta inaan farac iska sheego aan la aqoon waxaan ka wado. Magacaaga muxuu adeer? Magac maxaa? Farac maxaan ka wadaa? Okay, adigana? Maydka ilmihiisa, ibnigiisa ama bintigiisa ama ibnulibni ama bintulibni. Afartaasaan ka wada. Haddaan farac idhaahdo, afartaasaan ka wada. Waa in baasha leela socdo. Haddaan leela socon dee waa mushkilo. Farac haddaan idhaahdo, farac waaris waxaan ka wadaa ibn, bint, ibnulibn, bintulibn. Afartaasaan ka wadaa farac. Farac waaris halkaa dhan wuxuu u qori waaya halkaan si fiican ugu aadanaya. Sakana nalkii maahana, waa kii oo okay, no problem. Waxaan sheegay farac haddaad maqashaan, hadda ka hor iga maqashaan mar walba, afartaa qof baan ka wadaa farac aniga. Farac maxaan ka wadaa? Afartaa qof. Farac waa afartaas. Farac markastaan sheego, afartaa waa inaa madaxa ku haystaan. Waa fahamteen sooma? Ibn, bint, ibnulibni iyo bintulibni. Okay, asal haddaan sheegana maxaan ka wadaa? Alasal waxaan ka wadaa asal dakara waa ii muhiima. Alasal aldakar waa alab iyo aljad. Okay, taasaan dakar ka wada. Hooyaduna marka asal waa tahay, laakiin iyaduna waa untha wey, asal waa dhadiga. Okay, alumna waa asal. Marka asalkii waa inaad saa u fahamsan tihiin. Inaan maantana wax iska sheeg sheego aan layla socon muhiim maaha. Okay, kaa kale noogu bedel marka. Right, marka farac alikhwa lium haye farac marka waaris waa farac aan maanic ku soo arorin oo dhaxal xaq u leh. Farac maxaa ka wada? Farac horta maxaa ka wada? Iyo kelmadda waa intaas uma farac waaris ka wada. Farac waaris macnaheedu waxa weye waa qof inuu waxyaala xaq u leh, maanic usan wax dhaxal diidaysan jirin. Maxaan hadda garanaya inay dhaxalka xaq u leeyihiin. Baalka mataga dad daciifa miya si u gogo'ay tir miyaad haysaa? 4 daqiiqa miino harsan wada baal ku dhaqso badana.
Okay. Wain kaana rajulu yuurasu kalaalatan walahu akhun aw ukhtun, hadduu jiro qof la dhexlayo kalaalatan, kalaalatan ma jiro farac waarisa iyo asal dakara ma jiro. Walahu akhun aw ukhtun, walaal buu leeyahay raga iyo walaal dumara oo hooyo la wadaagay. Fain kaanuu akthara falikulli waaxidin minhuma sudus baa halkaa ku jira, suduskii hadda maaha muhiim. Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Okay, halkaa marka waa ikhwa lium.
Ma fahmayn.
Maxaa fahmay?
Ikhwat al-um meesha ka yimaada. Soo rag ma ikhwat al-um rag sooma?
Haa.
Abtiga waxaa tiri wax ma dhaxlo.
Abti maaha dee kan.
Maxay marka?
Waa walaal la dhashay hooyo keliya ay wadaageen, waa walaal wey, walaal isku hooye. Adiga walaalka hooyadaa dhashay, aabbaha usan dhalin waa. Abtigaana waa hooyadaa walaalkeed.
Labadii qodobkii, saddexdii qodob tii ugu horeysay qalad bay ahayd, labadii kale ma ku celin kartaa?
Ma ikhwa lium ba? Ikhwa lium waa aabba iyo awow inuusan joogin. Asal waxaan ka wada aabba iyo awow. Kan ku xigana waa inay labo iyo ka badan iyagu yihiin, hal qof waa inuusan ahayn.
Labada awoowe.
May, walaaluhu liumka ahi waa inay yihiin number of them, waa inay laba iyo ka badan. Haddii hal qof ka mida uu yahay, wax kaluu leeyahay, xaq uu leeyahay, maaha thuluth xaq uma leh. Okay, ya kalaana waxa weeye markii farac uusan joogin iyo asal dakara uusan joogin, yani farac waarisa ma joogo, aabba ma joogo, awow ma joogo. Waa isugu jira, waa sax, wiilal gabdhana waa yihiin. Ikhwa lium gabadhaas waa saxan tahay, rag kaliya maaha ya. Ikhwa lium gabdhihii wiilal baa isugu jiraan. Alikhwa lium wuxuu noqon karaa gabar iyo rag ku doono, isku wax mana kala fadilo, isku wax bay qaataan, isku wax bay qaataan. Ya akhawaat, alikhwa waa gabdho iyo rag ba isku dhex jiraan, gabdho iyo rag ba isku dhex jiraan. Ukhtu lium iyo akhi lium isku wax way, yani ma kala duwanaa. Qur-aanka walahu akhun aw ukhtun waa isku mid. Waxaan caddayn wax su-aalaha kale. Okay, break hadda, break intee la egi ya?
Barka soo noqon qada iyo leedahay.
Break dheer way soo ma?
Maasha Allah.
Okay, waxaan ka rabaa marka breakaas qada keliya inaydan ku wada bixin macsalaamaadkaas. Waxaan rabaa inaad soo revise garaysaan, su-aalo ka soo saartaan. Markaan isu soo laabano insha Allahu tacaala, aad wixii su-aalo idin 10-ka daqiiqo ugu horeeya su-aalo inaan siin doona inaad dib usoo waxaysaan bilahi. Okay, jazakum Allah.